بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jirray baabkii saddexaad ee ku saabsanaa tacaarud aladila. Waxaa inoo dambeeyey tarjiixi. Waxaynu soo maray turuqu tarjiix fii tacaarud alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadu ama aayad iyo aayad iyo xadiid iyo xadiid ama isweydaarba hadday istacaarudaan sidii loo kala rajixi lahaa duruq ka mid ah. Waxaynu ku joogsannay qaybtii labaad. Wathaani, qaybka labaad waa fii tarjiixi alijmaacaat, ijmaacaadka tarjiixooda wixii ku saabsan hadday ijmaacii iyo nusuustii tacaarudaan ama ijmaacaadba iska hor yimaadaan. Walijmaacu muqadamun cala annasi, ijmaacu waa laga hormarinayaa naska min alkitaabi wasunna, naska ama kitaab ha noqdo ama sunna ha noqdo. Goorma ayaa ijmaaca la hormarinayaa cala alkitaabi wasunna? Xaythu kaana alijmaacu dhanniyan, waa markuu ijmaacu dhanni yahay, markuu ijmaacu dhanni yahay wey. Wailaa haddii kale faqad sabaqa, waxaa soo hormaray ana alqatca, daliilka yaqiiniga ah, laa yucaaridu, inuusan bushin karin adanna, xadiidka daliilka malaha ah. Wa dalaalatu nusuusi danniyatun walow kaana annasu qatciyan. Cibaaradaas walow kaana annaasu qatciyan waxaan u malaynayaa inay tahay cibaaro gadaal dib loo dhigay ama khata meesha u gashay. Meeshaa hore inay ku jirta ila tahay aniga shakhsiyan. Alijmaacu muqadamun cala annasi walow kaana annasu qatciyan, sidaas weeye, sidaasay cibaaradu sax ku tahay. Kutub ulusuulla markaad joogto aad ku arki, ijmaacu waa laga hormarinayaa cala annas walow kaana annasu qatciyan xagga sanadka. Naska ijmaaca laga hormarinayo ee ijmaaca la rajaxaya hadduu doonaba qadci ha noqdo, yaqiin iyo hubaal ha noqdo. Ay xayu kaana alijmaacu dhanniya, ijmaaca muqadamka ee laga hormaray nusuusta waa ijmaaca dhanniga, sidaasuu wadaadku yidhi, laakiin rag yar baa sidaa qaba. Kutub alusuul ijmaaca muqadamka cala nusuus waa ijmaaca qowliga ah ee mushaahadka ee qadciga ah, ama waa ijmaaca loo soo guuriyey naqla tawaaturi, lagu soo guurshay tawaatur. Halkaa ijmaac baa nusuusta laga hormarin karaa. Maxaa le wixii kaleo dhan khilaaf baa ku jiray, wixii kaleo dhanba khilaaf baa ku jiray. Ijmaaca qowliga hadduu ficli yahay laa yuqadam cala nusuus, hadduu yahay ijmaac nuqila naqla aaxaadin laa yuqadam cala nusuus, hadduu yahay qowli laakiin ijmaac dhanni uu yahay, ijmaaca sukuutiga oo kale, laa yuqadam cala nusuus. Nusuusta ijmaaca laga hormariyo cinda jamaahiir alusuuliyiin waa ijmaaca qadciga ah. Laba shardi buuna qadci ijmaacu ku noqon karaa. Marka koobaad waa inuu yahay nudqi, ijmaac qowli ah oo lagu hadlay oo mushaahad ah, la wada arkay, soo guurintiisuna waa in lagu soo guuriyey bisanadin mutawaatir. Marka labadaa shardi marka laga helo ayuu ijmac wuxuu noqonayaa ijmaac qadci ah, qowliyan, mushaahadan iyo nuqila naqla tawaaturin, labadaa shard. Marka ayagu waxaa keentay ashaaciro badan oo muta'akhiriintoodii ah, Fakhrudiin Ar-Raazi iyo raggii ku ta'auray, ayaa waxay qabaan nusuusta kitaabka iyo sunnadu marnaba ma noqon karaan qadci xagga dilaaladooda. Sanadku qadci ha noqdo oo xadiidku mutawaatir ha noqdo xagga sanadka, aayaddu haddee hubuudkeedu qadci ha noqdo, laakiin dilaalat nusuus cala almacaani, cala alaxkaam waa dhanniya. Marka taasuu marka yay ka timid in la yidhahdo gebi ahaanba ijmaacu ama dhanni ha noqdo ama qadci ha noqdo yuqadam cala nusuus. Fikradda Raasi bay ka soo boodaa, laakiin sawaabku waa sida aanu sheegnay hore. Marka siduu wadaadku u sheegay aan bal ku kaxayno. Horaan waxaynu soo marray de waxa istacaarudaya waa inay laba dhanni yihiin, laba daliiloo dhanni ah, ama xagga sanadka wa ima dilaalada. Wailaa faqad sabaqa, waxaa soo hormaray ana alqatca, ay daliil yaqiiniya, daliilka hubaalka ah, laa yucaaridu, kama hortegi karo adanna, midka malaha ah. Wa dalaalatu nusuusi danniyatun, dalaalatu nusuusna dhanniya waa tacliil oo uu kuu cilaynayaa maxay u dhacday ijmaac in laga hormariyo nusuusta. Dilaalatu nusuus baa dhanniya ah wey. Walow kaana nasu qatciyan, meesha naska ah hadduusan u jeedinoo khata ku jirin, oo walow kaana sanadu aysan ahayn, walow kaana sanadu.
Aw ilisnaadu qatciyan aysan ahayn, oo naska dalaaladiisu waa danniyo. Hadduu doono naskaasi sanadkiisu haba noqdo qadci, waa war saxan ee suuragala oo naska waxaan ku jira asanad laga wadaa aysan ka ahayn, waa cibaara mu'akhara, xaqeeduna waa in la taqdiimiyo la geeyo. Walijmaacu muqadamun cala annasi walow kaana annasu qadciyan. Labadaa ixtimaalun baa waarid ah qaabka hadda, laakiin matnigu uu qoran yahay khalal baa ku jira. Aw ijmaacu asaxaabati cala ijmaaci hayrihim. Ayib, marka ijmaacu waa muqadam cala nusuus, warka waa dhammaaday. Waxaa kaloo ka mid ah wa ijmaacu saxaabati cala ijmaaci hayrihim, asa waa muqadam. Ijmaacu saxaaba haddii la helo, ijmaac kalena uu tacaarudo oo ka dambeeyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo ijmaaca saxaabada la taqdiiminaya, laakiin waa faradiyaat masaladan, waa masala faradiya, laanna ijmac saxaaba meesha hadduu yaallo ijmaaca kale kama hortegi karaba, maba guntamayo, laa yasix. Ayib, saasuu marka uu ka dabata wuxuu uhi qultu wa fii hada nadarun, in ijmaac saxaabo iyo ijmaac kale iska hor yimaado fiiraa ku godan, lianna haani ijmaaca labaad laa yancaqidu, ma guntamayo, fakayfa yutasawaru wuquucuhu, sidee bimacnaa loo suuraysan dhiciddiisii, maba guntamaye. Waa runtii middaa ayada ah, ijmac saxaaba haddii la helo ijmaaca kale ka hor yimaada waa bilaash, adaa ijmac mooda, ijmacba ma aha, lianno ijmaacu saxaaba cagsigii ama dadkii in lagu ijmaco waa khata'un, waa ijmac calaa khata, ummadduna dalaale iyo khata iskuma raacdo, adaa iska dhaadhiciyey, ijmaaca saxaaba wax khilaafi kara ma jiro. Ijmaaca saddexaad ee la kala rajaxayo, wamaa ajmaca calayhi alkullu, ummaddoo dhan waxay isku raacday baa la hormarin, wayuqadamu maa ajmaca calayhi alkullu calaa maa khalafa fiihi alcawaamu. Ijmaaca daruuriga ee qaciga iyo midka ijmaaca culummada ee khaaska ah hadday isqabtaan, ka caamka bulshadoo dhan ay taqaanaa laga hormaray midka, ila ijmaacoodku marna waa ijmaac daruuri oo qaci oo ummadoo dhanba ay taqaano, ka wujuubi asalaati waazakaati wasawm walxaj ila aakhirihi, iyo ijmaac min cilmi alkhaas oo culummadu ay ka warqabaan. Ayib, hadday labadaa iska hor yimaadaan ay dhacdo wey ijmaacaas weyn ee ummaddoon dhan u dhexeeyaa la hormarin calaa maa khaalafa, cafwan, calaa ijmaaci alculamaa laga hormarinaya. Wayuqadamu man qarada fiihi almujmicuuna calaa khilaafihi. Waaynu soo maray qolyaha ijmaacay inay leedaan oy dabar go'aan oo casriga uu dabar go'o ma shardiba, mise inay uun mar zaman min alasmina ama waqti min alawqaat ay israacaan baa shardi ah? Ishtiraatiyatu inqiraadi alcasri almujmiciin waan soo maray. Marka tii buu ka hadlaya. Waman qarada, wuxuu dabar go'ay fii gudihiisa almujmicuuna, kuwii ijmaacay ee isku raacay masalada ijmaaca ay dhammaadeen ayagoo qaba oon ka noqon ay saa ku tageen, yaa yuqadamu laga hormarinaya calaa khilaafihi, kii ka soo horjeeday. Waa maxay? Waa ijmaacii ragga ku ijmaacay weli ay nool yihiin ba aysan lee'anin baa laga hormarinaya. Calaa khilaafi ay maa lam yanqarid fiihi almujmicuuna wey khilaafku wax kala hamood. Wayuqadamu maa laysa fiihi khilaafun saabiqun calayhi calaa man laysa kadalik. Waynu soo marraa inay masale khilaafi tahay, khilaaf horoo sugnaada oo mutaqarir ah ma dhici kartaa ummaddu waa danba inay ijmaacdo israacdo? Tii buu ka hadlay ijmaacaadkii meelashaa ku jira. Wamaa laysa fiihi khilaafun saabiqun calayh, ijmaaca uusan jirin khilaaf ka horreeyey yaa la hormarin calaa maa laysa kadalika, midka aan sidaa ahaynee khilaaf ka horreeyey. Midkii khilaaf ka horreeyey baa marjuuxa, ijmaaca guntamay isagoon wax khilaafa ka horreynin ayaa raajix ah, sidaasuu u jeedaa. Taasna masale khilaafiyaynu ku soo marray. Tacaarud alijmaacaat waxaa weeye xaqiiqa ma noqon karto sidiisuba, tacaarud alijmaacaat xaqiiqa ma noqon karto, laakiin naaqilka ayaa wahmin kara ama khaldami kara. Wاthalith, midka saddexaad, fii murajaxaati alqiyaas, qiyaaska murajaxaadkiisa sidii loo kala rajixi lahaa. Qiyaasku asagu afar dhinac baa tarjiixu ka imanaya: inuu noqdo tarjiix bixasabi alasli, bixasabi alcila, bixasabi alfarci, bixasabi daliilin min khaarij. Afarta awjuh ayuu atarjix bayn alaqiisa ka yimaadaa. In aad ku kala rajaxayso labada qiyaas bixasabi alasl, asalkooda kale xoog badan, kan aayad qur'aan aad tusayso qadciye ah dilaalatan wa muxuu ahaayey wa sanadan, ama ijmaac baa ku guntamaya bixasabi alasl, usuushii baa kale xoog badan, aw bixasabi alfarci, faracan ayaa asalkiisa ku baab ah, kanna waa farac ajnabi ka asalka looga qiyaas qaadanayo.
Tarjiix bixasab alcila iyo tarjiix min daliilin khaarijiyin waa qiyaas uu aayad qur'aana taageeraysa, xadiid baa u maqhraati kacahaya, ijmaac buu hoos yaa u maqhraati kacaya, aqwaal saxaaba, qowl akariin. Afarta jihay uu ka yimaadaa kala rajixidda aqiisada: bixasab alasli, bixasab alcila, bixasab alfarci, bixasabi daliilin min khaarij. Waana ka u dhib badan weeye, usuuliyiintuna ay aad u sharxaan. Markaad maraysa baabu tarjiixaadna ardaygu asagu laftirkiisu inuu daraasay u baahan, leanna way iska dhib yar tahay tacaarud nusuus inaad kala hagto, way iska dhib yar tahay. Laakiin qiyaaska horaanba dhib badnaa oo imtixaan ahaa oo xertu ay ka qayliday ayaa haddana isku sii dhacay. Marka see loo kala hagi? Soo dhib ma aha. Si kastaba noqoto, wuxuuhi yuqadamu, waa la hormarinaya fi lqiyaas maa daliilu aslihi aqwaa. Maa daliilu aslihi aqwaa waa tarjiix bixasabi alasli. Waa ujeedaan, laba qiyaas baa iska hor yimid. Mid baa asalkiisu farcan la isku hayo, furuucdan usuusheeda asalka waa daliilka ku yimid baa xoog badan. Maa daliilu aslihi, qiyaaska daliilka asalkiisu aqwa uu xoog badan yahay baa laga hormarinaya cala adcafi laga hormarinaya. Matalan wuxuu ku sugnaaday faracan aynu isku hayna mutanaasic ah, anuu asalkan ilxaaqinayo, aduguna faracada asal baad ilxaaqinaysa. Innagaa ishayna fii farcin baynu isku haynaa. Asal baad rabtaa inaad tirahdo maqiisan calaa kada, anna waxaan ku leeyahay maqiisan aw qiyaasan calaa kada. Calaa kadadiga asalkaygu wuxuu ku sugnaaday bidaliilin qadciyi, aayad cad sanadan wa dilaala, xadiid mutawaatira dilaala ahaanna qadci ah, ijmaac. Aduguna asalkaadu xukunkiisu wuxuu ku sugnaadayba daliil aaxaad ah, aayad daahiro ah, ijmaac mukhtalaf fiihi ah. Idan waa la kala tegaya. Wejka qaybta labaad, wma calaa sana alqiyaasi bian yakuuna alfarcu min jinsi aslihi yuqadam calaa hayrihi. Taa waa iska dhib yartaha dee in daliilu asli uu kala xoog badan yahay waa xasab aladila, tarjiixi xasab aladila meeshaad ku soo marteen oo kan bay la mid tahay. Midkan asaga hadda aynu marayna dambe iyo kii aynu ku soo marray, markaan rabno inaan farac asal oga qiyaas qaadanno, waa inuusan asalka ahayn macduulan can sana alqiyaas ama shuruud alxukmi. Markaan soo maraynay waa inaga soo marray, tii oo kale ma way ka duwan tahay. Wayuqadamu, waa la hormarin maa calaa sana alqiyaasi, qiyaaska ku socda wadiiqihii iyo waygii qiyaaska ayaa la hormarin, calaa hayri laga hormarin. Tafsiir caddee, wuxuu ihi bian yakuuna ay ilfarcu, bian yakuuna ay ilfarcu, farcu waa inuu yahay min jinsi aslihi, asalkiisay isku baab yihiin. Faraca anu aan ka doodayo iyo asalkan isilxaaqinayo waa isleeyihiin, waa isku olog, waa isku daf. Aduguna farac iyo asal kala jinsi ah, cillaba ha wadaageene, yaad isilxaaqinaysa. Mithaalka adugu usuuliyiinta adu sharxaan ay keenaan waxaa ka mid ah, amhilo badan baa la keeni karaa. Waxaa la isku khilaafay waxyaabahan nabaraha iyo jaraaxaadka jidhka gaadhee khata'an ku yimaada, hadday doonaan kasba ha ku yimaadeene, muudixada caddaysada iyo wixii ka weyn iyo magta iyo ruuxii dhibka geystay jaaniga ahaa tolkii baa la bixiya. Almuudixa caddaysada shanta halaada geela laga xukumahayo, wixii la halmaalay, wixii ka koreeyaba, waxaa weeye ninka dhibka geysta waxaa la bixiya tolkii. Waxaa la isku khilaafay nabarka jidhka gaadhay ee ka sokeeya muudixo, caddayso, laf caddaantii midda ka hoosaysa, maa duuna almuudixa, arshigeedii diyadeeda majaaniga unbaa ay ku waajibaysaa mise caaqilada tolkaa la qaaday oo la bixin? Waa la isku maandhaafay. Wadaad wuxuu yidhi maa duuna almuudixa arshigeeda tolkaa qaadi oo jaaniga ka qaaday qiyaasan cala almuudixati, qiyaasan maa duuna almuudixa waxaa taxamulaya tolka iyo caaqilada sida tolku u taxamulaya horaanba muudixada qudhigeeda. Ninka farciisa iyo asalkii isixaaqiye waa isleeyihiin, waa min jinsi aslihi, waa jaraaxa fi dam iyo jaraaxa fi dam oo la yidhi kulli tolku ha qaado. Qolyaha waxay dhaheen maa duuna almuudixa, laf cadaysada wixii ka sokeeya tolku qaadi mahayo qiyaasan calaa kharaamati alamwaal. Xoolaha ku dhuma ninka jaaniga ama uu dhunsado tolma bixiye, asagaa iska bixiya. Haddaba maa duuna almuudixa waxa ka sokeeyana waa cala aljaani la cala alcaaqila. Liish? Qiyaasan bay dhaheen calaa Algharaamaat almaaliya. Ninkan qiyaas farciisu iyo asalkiisu isku jinsi maaha, lianno jinaaya duuna almuudixa oo farica ah wuxuu ilxaaqinayaa amwaal iyo damaan amwaal iyo kharaamaat almaaliya. Waxaan leeyahay nimanka hore qiyaasoodaa fiican oo raajaxsan, lianna farcuhu waa min jinsi aslihi. Waa ay fahanteen baan u malay. Waxaa ka mid ah weysadaa la isku maandhaafay, niyadu ma waajib baa mise waajib ma aha? Xijaazigu ama jumhuurtu waxay idhahdeen qiyaasan calaa tayamum. Ma maxay? Mid walba waa cibaado, cibaadadka niyaa loo shardiyaa. Idan alwuduu niyadaa waajibaysa qiyaasan cala tayamum bijaamici ana kula minhuma waa cibaadatun wa qurbatun ilahi subxaanahu wa tacaala. Ninkan asalkiisa farciisu waa isku baab. Xanafigu wuxuu ihi qiyaasan calaa isaalati الnijaasaat bijaamici ana kula minhuma tahaara buu yihi asagu. Cillada ha ka jamci, laakiin way ka yar kala fog yihiin, faraciisa iyo asalkiisu waa kala jinsi. Kanna waa cibaado iyo qurbo alle loogu dhowaan, midkanna waa min baabi aturuuk weeyaanoo cibaado ma aha. Muxuu isxaaqiyey shay cibaado iyo minaan cibaado ahayn. Marka waxa loo qiyaaska jumhuurta idinka fiican xanafiyo, lianna waa maxay? Farcuhum waa min jinsi aslihi, amaa idinku faraciinu waa mukhaalifun lilasl. Kaasoo kale hadda looga jeedaa wamaa calaa sanan alqiyaasi yuqadamu calaa hayrihi bian yakuuna alfarcu min jinsi asli, saasaa looga jeeda, wax kale iyo masi ah. Waxaa kaloo la hor wamaa qutica fiihi bilcila yuqadamu calaa hayrihi. Taa labada aynu kaga tagno, labada suure uu kuu keenay waa waa atarjiix bixasabi alasli. Hadda wuxuu u gudbay atarjiix bixasabi alcila. Ayib, nimanna waxay leeyihin weli wuxuu ku jiraa oo uu ka mid yahay wadaadka Ciraaq Abu Zurcat alciraaqi sharxiisa uu saaray Jamcu Jawaamica, weli wuxuu ku jiraa atarjiix bixasabi alasl, lannu cilada qadcinimadeedu waxay wax taraysaa asalka. Wayuqadamu waa la hormarin, yurajax maa qutica fiihi bilcila, asalka ama qiyaaska ciladiisu ay maqtuucada tahay, yaqiiniga tahay, yaa calaa hayri laga hormarin. Aw dunna danan haaliban cala danni almujarad, taasi marka ciladiisu hadday qadciyo noqoto wuu ka horeeyaa qiyaaska madnuuna alcila ah wuu ka horreeya. Dannigii laftirkiisa waa kala xoog badan, waa inaga soo maray. Aw dunna midka la maleeye danan haaliban ayaa laga hormarin midka la maleeye danan hayra haalibin. Hadduu xataa qiyaasku danni yahay, daniyaadka baa kala xoog badan. Qaciyaadku yaqiiniyaadkuna waa inaga soo maray, way kala xoog badan sida raajixa ah. Yaqiiniyaadku isku mid ma aha. Ayib, wamaa maslakuha aqwa, masaalik lcila, masaalik lcila hadda dib ugu laabtay. Ayib, oo hadda atarjiix bixasab alcila wamaa qutica fiihi bilcila aynu ka soo bilowno calaa sida hadda aniga ii muuqata. Wamaa maslakuha aqwa, masaalik cila waynu soo marray, soo ma kala xoog badnayn. Qiyaaska ciladiisa lagu ogaaday bimaslaki annasiya yaa u horeeyey? Cafwan, waxaa u horreeyey ijmac aan dhaho, cafwan, kii ijmac lagu ogaaday, kii nas sariixa lagu ogaaday, nas daahira, kadib maxaa ku xigay? Alimaa watanbiih, kadib waxaa ku xigay alsabr wataqsiim. Sidaasay munaasabadii qiyaaskii dardigaha shabahigii waa liitaan, qiyaasulmacnaa ka xoog badan qiyaasu dilaala, waa lasii kala tegahaya. Hawshii masaaligteed soo marteen ay sidii bay u kala horeysaa, u kala xoog badan yahay qiyaaskoodina. Wamaa maslakuhaa, cilada maslageeda, yacni waddada lagu ogaaday, aqwa ay xoog badan tahay baa la hormarin calaa hayriha. Waqad sabaq, waana hormaray buu tartiibuhaa tartiibu lmasaalik, masaalik lcila waanu soo hormarnay tartiibkeedii. Wa tuqadamu daatu lasli calaa daati aslay. Tanna waa yar dhib badan tahay, laakiin waa iska haddaynu miaal yar ka bixino iskaga tagno. Daat lasli calaa daati aslayn waa maxay? Waa qiyaaska ama cilada marka la qaado usuul badan ay u markhaati kacahayaan oo faracan usuul badan uu yeelan karo. Midna waa maxay? Hal asal keliya ayaa u markhaati kacaya. Mithaalka hadda aynu soo marray ha ka fogaan ku midtaaso Shaaficiyada, Xanafiyadu masalatu lqasbi iyo bay aadaani. Hadda maxaynu soo marray? Weysada ayaan uga qiyaas qaadanay inay niyadu shardi tahay cala tayamumi bijaamic. Cilada maxaan ka dhignay? Mid walba waxaan nidhi waa cibaado iyo qurba ila Allah. Idan faracan ah weysadu in niyada loo shardiyo ciladiisu waa cila daatu usuul, Waxaad dhihi kartaa qiyaasan cala asalaa, lianna waa maxay? Waa cibaada qurba ila Allah, qiyaasan cala asawm, qiyaasan cala alxaj, qiyaasan cala azakaa, qiyaasan cala asadaqa. Idan meel walboo aad ka hesho cibaado qurba ila Allah niya loo shardi, waa maxay? Waa asl min usuul alwudu wey, usuul alwudu. Marka cilada aad sheegtay tiri alwuduء niya loo shardiyaa qiyaasan cala tayamum bijaamic ana kula minhuma waa cibaadatun wa qurbatun ila Allah, waxaa loo shardiyaa niyo. Idan wasfiga ah qurba iyo cibaado waa wasfi iyo cilo daatu usuul, aslayn maba ah, waa usuul bay yeelanaysa. Ninkii laakiin yidhi qiyaasan cala isaalat alkhabath, ciladiisu waa maxay? Waa cilatu daatu aslin waaxidin. Nijaaso in la daahiriyo waa halkaa asal wey. Isaalatu nijaasadu waa baab waaxida, abwaab kale u maqhraati kici iyo usuul kale ma laha, waa laga rajaxahaya. Waxaa lamid ay ku mithaaliyeen xoolaha haddaad gorgorisood aad muxuu ahaaye kadibna ay gacantaada ay ku halaagsamaan, in ruuxa laga dandhaba lagu leeya waa mujmac, laakiin cillada la isku maandhaaf. Shaaficiye waxay yidhaahdeen cilladu waa maxay? Waa wadcu lyadi alcaadi, wadcu yadin calaa maali lghayri biduuni idnin, waa ruux kale maalkii ood gacanta gelisay isagoon lagu idmin. Hadihi alcila. Nimanka la yidhahdo Xanafi waxay yidhahdeen mee waa wadciga fas ah, wadciga wadcu lmaali cala alyad baa cilada ah. Cafwan, wadcu lyadi alcaadiya cala almaal baa cilada ah. Intaas waa wadcu lyadi cala almaal, yadun waa inay tahay yad muctadiye ah. Ayagu marka waxaa u markhaati kacaya keliya khasbiga. Ninka hanti booliyadee dhacay xoolii waa laga dandhabaya, ninkii intuu xoolaha gorgoriyey ay ku halaagsameyna waa laga dandhabaya. Kaano farci baa la isku hayey, khasbiga uga qiyaas qaateen. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi almustaciir min alghaasibi ka warrama. Ninkii xoolihii dhacay ee booliyaday ayaa ninaan ogeyn allihii alla ka sii caariya qaatay oo ka tabal caaraystay, kii mustaciirkaa bay xoolihii ku halaagsameen, ma laga dandhabay mise maya? Haddaad tidhaahdaan waa yad xadgudub ah oo si kasta xoolo khayr u qaadatay, ninka mustaciirka lam yactadi, warba ooma hayo, ruuxii marka hantida uu ka arkay wuu ka idan qaatay. Idan cilatu shaaficiya waxaa u marhaati kacahaya aslu lghasbi wاlmustaciir min alghaasib, labadaba waa laba asal u marhaati kacahaya ciladooda inay iyagu saxan tahay. Meesha Xanafiya waxaan khasbi ka isu marhaati kacayn. Almuhim, tusaale hore ku saabsanaa niyada weysada iyo howlaha kaasaa idin dhibiyar, adinku ku fahmaan iskaga tago. Waa shawaahid alusuul waxay rajaxaysaa weeye qiyaaska calaa hayri ka rajaxaysa, aan iskaga tago. Wاdaatiyu walqiyaasu walcila adaatiya waynu soo marray ciladu marna inay xukmi noqon karto, marna ay daati noqon karto. Daati hadda waxaa looga jeedaa wasfi xaqiiqi ah, kalquuti wاlkayli wاliqtiyaati wاlطucmi wاliskaar, waa cila xaqiiqiya. Xukmiguna waa xukm sharciga, cilamo laga dhigi karaa, waynu soo marray hal yajuusu tacliilu xukmin sharciyin bixukmin sharciy. Waxaa tihi beece hebel ma asaxay, limaada?
Tii hore sheekhana, ta hore miyay isdaba marsan tahay?
Tee hadda?
Meesha hore waxaa laga inta labada asla buu gadaal mariyay, iyada laga xoog yahay buu leeyahay.
Way isdaba marsan tahay, waa khata. Wadaatu laslayni calaa aslin baa sax ah, macnahaasaa sax. Waxaa dhici karta inuu u jeedo gadaal buubataa ka keeni doonaaye, haddii sidaa loo daayo waxaa la yaqaana waxaa weeye cilada daat usuulka ah ayaa ka xoog badan cilada daatu aslin waaxidin ah. Haddaan rabno inaan barmaag u hagaajino, wuxuu u jeedaa waan daatu wasfayn, cilada basiita iyo murakaba aynu soo marray, cila basiita, cila murakaba. Ciladu hadday tahay wasfi waaxida kaliskaari watucmi, iyo hadday tahay daatu awsaaf kalqatli alcamd alcudwaaniyi almaxdi, cilada murakabada ajzaadi baa laga yaabaa inay kala hadho oo farca aysan ku dhammaystirmin, maada meesha cilada basiidada ay durba buuxinaysa farcan laga helay. Hadduu xagga awsaafta u jeedo waa sax hadalku, waxaan leenahay cilada daatu wasfin waaxidin ah waa muqadamatun cilada daatu awsaafka, lianna tanna waa basiito, tan dambena waa murakabo. Laakiin usuusha marka laga hadlahayo cilada daatu aslaynka ah ayaa ka xoog badan midda daatu aslin waaxidin. Hada huwa sawaab.
Walwasfu daatiyu, wasfiga daatiga waa maxay? Waa midka xaqiiqiga ee munaasabka la garan karo. Cilatu taxriimi ribawiyaad waxaa tidhi waa aطucmu, waa wasfi la garan karo. Alkaylu waa la fahmi karaa. Waxaa tidhi waxaa weeye aliqtiyaad, waa la garan karaa. Ayib, muqadamu waa lagu hormarinhayaa cala alxukmiyi, wasfiga xukmiga, xukm sharci ah wey. Xukm sharci waana soo marray in ay bannaan tahay xukm sharci in lagu cileeyo xukm sharci ah. Tusaalihii hadda u dambeeyanu nidhi beyca, waxaa tidhi beycu lkalbi laa yajuus, inuusan bannaanayn ama uu xaaraan yahay, waa xukm sharci ah. Cilatu waxaa linajaasatihi, cilatu waa maxay? Waa linajaasatihi. Alxukmu binnajaasa waa xukm sharci ah. Marka waa tacyiilu xukmi sharciyin bixukmin sharciyin. Ayib, marka taasaa lanno kan wasfiga daatiga in wax lagu cileeya muran ma lahayn cinda alqiyaasiyiin. Ama atacliilu bilxukm sharci khilaaf baa ku jiray, waynu soo marray ila tahay. Niman cagsiyena way jiraan, waxay leeyihiin xukumka sharciga ee cilada laga dhigay baa ka xoog badan wasfiga xaqiiqiga ee daatiga ah. Leesh? Lianna alxukma bilxukmi ashbah bay yidhahdeen. Xukm xukm buu u egyahay, saasaaba fiicanba, wasfi iyo xukm maba fahmi karo, halkaasay la mareen. Walaqalu awsaafan calaa hayrihi, walaqalu awsaaf halkan uu ku keenay. Marka taawiilkii hore ee aynu u maray Bermaawi oo ma soconay, mar hadduu daatu awsaafta gadaal ku keenay, waa in la yidhahdo cibaaradu waa maqluuba. Ayib, wayuqadam waxaa la hormarinayaa alaqalu awsaafan calaa hayrihi cala alakari awsaafan, liannaha aslan cilada inay mutarida noqoto, muncakisa noqotaa badan markay keligeed tahay, mutaxida tahay. Mar hadday awsaaftu bataan, waxaa lagaa rabaa in horta qatliga aad hesho, haddana aad xaqiijiso inuu camdi yahay, haddana aad xaqiijiso inuu ictidaa yahay, xadgudub, lanno qatli kamaa jira. Ayib, qatli waxaa jira kas ah oo xaggan aan ictidaa ahayn oo de waajibaadkii la fulin hayay ah. Ayib, marka taasna waa iyadu laftirkeeda meesha ku jirta. Alcila daat alawsaaf waa meeshay ay Shaafici kaga adkaadeen Maalikiyo. Maalikiyo waxaa la yidhi cilatu taxriimi bayci alburi bilburi walxintati bilxinta walqamxi bilqamxi ila aakhirihi muxuu yahay? Waxay dhaheen waa aliqtiyaatu walidikhaaru wa ghalabat alcayshi macan. Waxa uu inuu yahay shay la quuto oo la raashinto. Laba, waa inuu yahay shay bakhaar iyo kayd iyo bakaar geli kara. Saddex, waa inuu yahay sida inta badan shay lagu nool yahay oo quurkii iyo macaashkii uu ku xidhan yahay. Cilladu maxay ka dhigeen? Cila daatu awsaaf, aliqtiyaat wاlidikhaar wa ghalabat alcaysh. Ghalabat alcaysh way ka murman ayagu, waa khilaaf way bayna almaalikiya. Aan ka reebna insaafan, labada ka oga dhig, waa cila murakaba min juz'ayn. Shaafici le warraba idinku waa aطucmu bay yidhaahdeen, waa aطucmu. Aطucmu marka hadday cillada ka dhigaan shaaficiyadu, cillada waa maxay? Waa cila daatu wasfin waaxidin. Maalikiyana daatu wasfayn. Ayib, markay maalikiya meel dhigeen bay Xanifiya annaga ishaynaa haddii annagu waxaan nidhi bayna alcilatu hiya alkayl, cilla daatu wasfin waaxidin baan wax ku cilaynay. Idinku maxaad shaaficiyu nagaga xoog badantay? Waxay naga xoog badan dheheen cillada annadu waa cila caamatiinu, waa muntaqida, way buraysaa. Baycu dacaami biacaami, ha yaraado, cantooba ha noqdo, bakeeri ha noqdo, qajafa ha noqdo, wax weyn ha noqdo, meel walboo raashin isku jinsiga lagu iibinayo ma bannaano in la kala badiyo ama dayn lagu iibsado. Laakiin marka idinku aad keyl ka dhigteen, waxaa imanayay dhaheen burbur in lagu iibiyo aan la beegayno. Waa maxay? Cantoobo, cantoobo aalatukayle ma aha. Xoogo yaroo firi oo abuur ah oo faraha lagu qaaday, far iyo suul iyo far iyo suul kale ma la kala badin karaa? Cilladiina way burtay dheheen. Waxaa la helay shaygii ribowi ahaa baa la hayaa oo raashinkii ah, xaggana cilladiina aan lahayn oo ah keylkii ah. Marka niman waxaan kaga adkaanay daatu awsaaf bay cilladoodu noqotay, taana daatu wasfin waaxidin bay noqotay. Nimanna waxaanu kaga adkaanay cilladooda waxay noqotay in xukumkii la helahayo, cilladoodina la waayayo. Marka itiraad iyo incikaas baa anaguna laga helaa la yidhi. Marka hawlahaasa ka mid aan iskaga tagno. Wayuqadam waa la hormarinhayaa maa fiihi ixtiyaatun ida kaana fii fardi. Cilada ixtiyaadka uu ku jiro waajib baa lasku sheega, ma waajib iyo ma aha. Cilaa waxay keenaysaa in Xukunkan laga dadaalo oo ixtiyaad dheeraad loo sameeyo, taasaan rajaxaynaa, lianna shareecada waxaan ku naqaanaa weeye alixtiyaad fi baabi alfaraa'id walwaajibaat. Wamaa fiihi ixtiyaatun, umeeldayd waxay ku jirto iyo dadaal dheeraad ah ayaa yuqadamu la hormarinaya calaa hayri ida kaana qiyaasku hadduu ku saabsan yahay fii fardin, waajibaad hadduu ku saabsan yahay. Wayuqadamu ma fii aslihi cumuumun calaa hayrihi. Waxaa la hormarinayaa cilada keenaysa cumuumka. Cilada haddii asalka cilo looga dhigo furuuc badan loo helaayo, meelo badanna gelaysa, ayaanu hormarinaynaa midda aan meel badan gelaynin. Hadda waxaa looga jeedaa qiyaasta waxaa ka mid ah alcila alqaasira iyo cila almutacadiya. Kee la hormarinaya? Almutacadiya, lianna horaanba niman baaba soo diiday cilada qaasirada ah, oo qiyaas waxaaba loo keenaa in wax lagu farciyo oo lagu tarmiyo oo wax ku bataan. Wayuqadamu, waa la hormarinayaa. Hadda maxaa kuu soo gelaya? Wayuqadamu maa fii aslihi cumuumun calaa hayrihi. Cilada hadda ay isku hayeen shaaficiye iyo maalikiye, muxuu ah, xanaabilo ka dhig, cafwan, xanafiyo. Altacliilu biucmi, cumuum baa ku jira. Meel walboo raashin lagu arko, ha yaraado ha badnaado, xukunkaan saaraynaa. Laakiin altacliilu bilkayl waxaa ka baxahaya raashinka aan la beegaynin ee yar baa ka baxahaya. Ciladii maalikiyo iqtiyaad iyo idikhaar waxaa ka imanaya khusuus iyo in ay soo yaraato meelaha ay ribadu gelaysa ay yaraato. Amaa haddii lagu cileeyo kayl iyo tucmi, waxaa badanaya meelaha ay xukunku uu degayo bijaamici muxuu aha bisababi cumuum alcilla. Marka way iska amilo badan bay leedahay, intaan waan kaga tagno. Wayuqadamu maa fiihi ijmacu calaa tacliilihi calaa hayrihi wey. Xukumka iyo asalka lagu ijmaacay inuu mucallal yahay yaa la hormarin. Midka laysku hayo waa mucallal iyo mee waa tacabudi. Asal adu waxaad wadataa ama cillo waxaad wadataa la leeyahay waaba qaasire ma gudbayso, ama asalkan aad wadataba mucallalba maaha, macquul macna waa tacabudi. Anna waxaan wataa, waxaa uga qiyaas qaadanayaa asal la isku waafaqay inuu mucallal yahay, cilladuna ay kaa tahay. Ayib, wma fiihi ijmaacu calaa tacliilihi, in la cileeyo wixii ijmac ku yimid baa yuqadamu calaa hayrihi. Wamaa waafaqat usuulan, usuul badan tii waafaqdayna ayadna waa la hormarin. Waafaqat usuulan waa maxay? Adila khaarijiya. Wamaa waafaqat usuulanta wuxuu u celinaya waa atarjiix bixasab aladila alkhaarijiya, bixasab alfarci, bixasab alasli, bixasab alcila min daliil khaarij. Qur'aan baa u markhaati kacaya xukumkaada iyo tacliil qiyaaskaada, aayad qur'aana, ijmac baa u markhaati kici, qowl saxaaba, adilada aad soo marteen. Wamaa waafaqat usuulan fi shar, usuushii guud ee maqaasidada loo jeedana waa khayr, oo siduu uu sheego muxuu ahaa Raazi haddii iyo Qaraafiba sida, laakiin uun asagu Bermaawi qabo usuushan wuxuu u jeedaa aladila asharciya soo marteen. Sidaa un weeye. Wuxuu yihi sheekhu: wayakhruju mima sabaqa fi lqiyaasi wagayrih. Wayakhruju waxaa ka soo bixi mima sabaqa wixii soo hormaray, fi lqiyaasi ku soo hormaray iyo wagayri oo kitaab iyo sunna iyo ijmaacaada, tarjiixaatun kaiira, asbaab badan wax lagu kala rajaxaa ka soo baxaysa. Ila sheekhu uu soo ikhtisaariyey. Waxaa dhici karta tarjiixa laftirkiisa in la kala rajaxo, murajaxaadkaa la kala rajixi, hada murajixun wa hada murajixun, keen qadanaa. Xalaynu maraynay in ummuna Maymuuna iyo Abi Raafic Alqibti ay yidhaahdeen Maymuuna wuxuu nabigu guursaday asagoo xalaal ah, Ibn Cabbaasna uu yidhi nabigoo muxramaa guursaday Maymuuna hooyadii. Idan xadiidka Ibn Cabaas murajaxaad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa fi saxiixayn buu ku yimaada xadiidku. Xadiid Ibn Cabaas waa fi saxiixayn, idan fahuwa arjaxu cala xadiidi Maymuuna wa Abi Raafic Alqibti min xaythu sanad, ila waa fi saxiixayn baa la hormarinaya. Meesha xadiidka Maymuuna uu ku yimid fi saxiixi Muslim faqad, xadiidka Abi Raaficna uu ku yimid fi sunan. Xagga tirada marka la fiiriyo iyo saaxib alqadiya iyo man hum mubaashirun lilqadiya iyo in Maymuune iyo Aburaafic dad waaweyn oo baaliqiin ahaayeen, Ibnu Cabaasna xilligaa uu ilmo yar ahaa, intaasoo dhan marka la fiiriyo waxaa xoog badan labadooda xoog badan. Sanadka marka la fiiriyana Ibn Cabaas. Idan waa tarjiixu murajaxaad la kala rajaxayo, laftirkaada u baahanaysa inaad kasi kala rajaxdo.
Ayib, tarjiixaatun baa ka soo bixi kaiiratun fara badan, tadharu ku caddaanaysa bita'amuli, dhugasho aad in loo fiiriyo. Yugnii can اtasriixi biha haahuna, yugnii ta'amulka wey, ta'amulkaas ayaa wuxuu kaa deeqayaa can itasriixi in la caddeeyo biha murajaxaadkii hunaa meeshan. Markaad dib u fiirisa murajaxaad badan baa kuu soo bixi oo hadda naga deeqaysa inaan carabka ku dhajinno. Waa runtii murajaxaadku waa fara badan yihiin. Qowlu saxaabiyo qowlu saxaabi baa istacaarudahaya ama isqabanaya ama waa iskhilaafeen. Maxaad ku rajixi? Waa laba saxaabi, kana waa saxaabi, kana waa saxaabi. Afqihiyaad aadi, waxaad aadi yay u markhaati kacayaan shawaahid daahir alkitaab wasunna walijmaacaat. Ayib, hadda goor wadaadaan masale isku doodnay, masalatu alxaakimiya, waxaa ku yidhi masalatu aharka Ibn Cabaas kufrun duuna kufr, sallamnaa jadana inuu asaxay sanadan oo ay kuu daynay. Ibn Mascuud iyo asagu waa istacaarudeen, waa ikhtalafa saxaabiyaani fi alqadiya, kee rajaxaynaa? Waa markaan sallinay inuu sugan yahay dogow wadaadow, waxaan rajaxaynaa aharka Ibn Mascuud. Leesh? Kasratu shawaahid, usuusha u markhaati kici baa yaa carada, ijmaacu lmuslimiin baa u markhaati kacaaya, waxaa u markhaati kacaya dawaahiru lkitaab, kitaabka daahirkiisa, aayadda laysku hayo qudhigaa u markhaati kacaysa. Sidaa darteed mufasiriintoo dhan waxay isku waafaqeen daahiru laaya inuu yahay xataa jahmiyadooda, xataa muctasiladooda, xataa shiicadooda zaydiyada ah, kulli waxay isku waafaqahayaan aayaddan. Ahlubidcooda waxay dhaheen daahirkooda waase, laakiin waa mu'awala, mu'awala liqa Ibni Cabaasin. Idan dawaahirtii iyo shawaahiddii iyo ijmaacaadkii iyo u markhaati kacay waa maca Ibn Mascuud, maca Ibn Mascuud, asagoo weliba la isku haya aharka Ibn Cabaas sugnaanshihiisa, anuguna waxaan qaba inuusan sugnayn. Ayib, marka murajaxaadku iska fara badan yihiin, adugu intan aan soo sheegay sheekhu ka qiyaas qaado ku yidhi. Waalmurajaxaatu, waxyaabaha wax kala rajaxa, laa tanxasiru, ma koobanto, wainamaa madaaruha, waxay ku dul wareegtaa calaa sixati danni. Labadan daliil markaad fiiriseed, dhugatay, isha ku muddaeed, ka baaraantirtay, ku noqnoqotay inuu mid kula xoog batay liqaraa'in, qaraa'inta ama sanadka ha u laabato ama shawaahid khaarijiya ha u laabato, ayib, ama fii nafsi almatni ha u laabto, way iska fara badan tahay. Halabatu dhanni un baa la fiirinaya. Albaab araabic fi lmustafiid waa baabka u dambeeya, baab araabic. Waxaynu soo marray arkaantii inuu ahaa amaro iyo mustathmir iyo muthmir iyo mustathmir. Amaradu maxay ahayd? Waa axkaamta iyo la raadinhaye loo baahan yahay, waa alaxkaam asharciya. Muthmirka soo saara axkaamtaas, geedka dhaliya, waa aladila, adilat alaxkaam. Mustathmirkii kala soo baxayee midhaha guran lahaana waa mujtahid. Mujtahid yaa sii daba yaalla? Muqallid. Baabkii u dambeeyey baad wadaad ku marahaya. Albaab araabic fi lmustafiid, ninkii fi lmustafiid ay lmustathmiri, kii ka faa'iidaysan lahaa axkaamta sharciga kala soo bixi lahaa adiladeeda, wa huwa almujtahidu wey, waalmuqallidu lahu lilmujtahid, iyo kii gabatabsanhaya ee raacahaya muqalidka. Alijtihaadu waa asalkiisu waa ifticaalu min aljuhdi, dadaal dheeraada inaad bixiso wey. Wahuwa badlu lfaqihi alwusca fi taxsiili dannin bixukmin sharciyi. Tacriifkii istilaaxigaana saasuu sheekhu kugu bixiyey. Wuxuu ihi waa badlu lfaqiih, faqiiha oo bixiya alwusca, tabartiisa inta u dambaysa bixiya. Muxuu ku bixin? Fii taxsiili dannin, mala inuu hirgeliyo, bixukmin sharciyin, xukm sharciga la malaysto. Fii taxsiili danni xukmin buu idiin dhigay, laakiin kutub usuul sidaasaa ku qoran. Fii taxsiili dannin bixukmin sharciyin la malaysto. Awooddaada u dambaysay aqooneed iyo wakhti iyo baadhitaan baad bixin, waxaadna ku bixin inaad malayso xukumkan sharciga inuu jiro, waajib yahay kan, falkan uu xaaraan yahay, kanuu sunno yahay, kanuu mustaxab yahay. Ayib, ixtiraazaad baa ku jira. Badlulfaqiih buu ku yidhi, maxaa kaa baxay? Badlulmuqallid. Muqallid buu indhaha caddeeyey, lama yidhaha wixiisu ijtihaad. Alwusca, dadaalkii u dambeeyey aad bixisaa lagu nimaan dadaalin oo ijtihaad waan masalada waan fiirno, waa go'aan baan ka gaadhin. Hadda albaabka kamuusan bixinba, albaabka kamuusan bixin, wuxuu rogay ma jiro. Yani waa qolyaha hadda intay meela fadhiistaa iska dhig, go'aan baan soo gaadhnay ee ummaddu ku ciyaarayo kale.
Fii taxsiili dannin bixukmin sharciyin buu ku daniyaadku ijtihaadku galaa, qawaadicda ma galo. Ila ijtihaadku majaal buu leeyahay, majaalkiisi iyo maxalka laga ijtihaado waa inuu yahay daniyaadka, ijtihaadaadka, nawaasisha cusub. Haddaad u fadhiisano waxaan ka ijtihaadaynaa maanta, ku ijtihaadaynaa salaaddu inay waajib tahay in kale, ma soconaysaa? Waa lagugu qosli. Ayib, dadka muslimiinta dhiiggooda inuu xaaraan yahay laga shuureeyo, ma soconaysaa? Abadan. Ijtihaadku wuxuu galaa fi majaalkiisu waa almujtahadaat, ay annawaasil, ayib, alati laa qaatica fiiha, masaa'ilka aan nas qaatica, ijmaac qadci ah, qiyaas qadci ah uusan ku imanin ayuu galaa ijtihaadku. Haddii meelo kale aad geliso warkaadu waxaa waxba laga soo qaadi maayo. Haddii la yidhi faqiih, faqiih waa in la tacriifiyo. Walfaqiihu ilaa horaana waanu soo marray, waa macrifatu alaxkaam, xukumka marka la soo tacriifinayay, fiqigii marka la soo tacriifinayay waxaa ku soo martay inuu yahay waa macrifatu alaxkaam asharciya min adilata tafsiiliya. Mar haddii fiqigii sidaa lagu soo sheegay, haddana ijtihaadkii faqiih baa qaban la yidhi, faqiih waa in la tacriifiyo. Huwa albaaligu alcaaqil, waa qaangaadh caaqil ah. Wuxuu ku saarahayaa ra'yigii usuul u badnaayeenoo sabiga mumayiska ma ijtihaadi karay qabaan usuuliyiin badankood. Nimanna waxay leeyahay isagoo mumayis ah hadduu wiil diraca noqdo oo warkiisa caddaysto oo duqaydii hiiradu halkaa joogtayba u dhaafo, wuu ijtihaadi karaa bay dheheen. Laakiin ra'yuljumhuur buu maraya wadaadku. Huwa albaaligu alcaaqil, waa qaangaadh caqli leh, alladii lahu malakatun yudriku biha alculuum. Meeshaa malaka ka go'an, malaka yaa ka go'on. Alfiyahana way ku timid, sharaxa weysina way ku timid, kutub usulna way ku taallaa. Ayib, alladii lahu malakatun, hadda wuxuu yidhi alladii yudriku biha, bihada xaggeen u celinaa hadda waa yahay in wax ka go'an yahay, bihadaa ku tusaysa oo meesha wax ka maqan yahay. Allahuma haddada dhihin shaygii macnahaan baa ugu celinaya, dhibba ma laha. Alladii lahu malaka waa nin baaliqa oo caaqila oo leh awood. Malakadu waa awood, hay'a raasikha fi lcilmi. Shay markaad matalan 20 sano aad sarribla tahay, lacagta habeennimaad garan inay feeg tahay iyo inay origin tahay. Toosh adoon ku qabanin, adoo mugdi yaa laguu dhiibi doolar, waxaa dhihi kan waa feeg, kunkan waa feeg. See ku ogaatay? Mumaarasada iyo la dhaqankii iyo la socodkii iyo khibraddii dheereed waxay ku dhaxal siinaysaa inaad yeelato awood aad wax ku kala socdo. Dadka reemiyiga xoolaha geela dhaqa, saanta raadkay xoolahay kala garanayaan. Neefkaa geela meesha ku istaaga waa neef eydina, waa geellab, waa hoor buu ku leeyahay. Midkan waa geel reebari baa meesha maray ku leeyihiin, geel kalaa meesha maray. Say ku garanayaan? La dhaqankan. Marka nusuusta iyo adilada iyo axkaamta sharci ninka in badan ku dhex jira wuxuu helayaa awood uu ku garto durba daliilku meesha u socdo, masaladu meesha ku biyo shuban. Hadda markaad cilmiga dhaxalka barato, sada lagugu sheego warasada, waxaa kuu soo bixi asl masalaad u boodi durba. See ku ogaatay? Ninka hawsha ku cusub wuxuu wadaadku masaaxir baa asl masala kada xagee u socdaa, waxaan maxay ahayd? Yani way kala duwaashoo dhan baa saas ka ah. La dhaqanka iyo ku dhex jirka iyo ka adeeshada nusuusta waxay ku siinaysaa awood aad wax ku idraagtood ku haleesho xukumka si dhib yar. Alladii lahu malakatun yudriku uu ku haleelaya biha bilmalaka ay bilquwa alcilmiya alculuuma, culumta sharcigu ku haleelaya. Faqiihu nafs waa weliba inuu yahay mid naftiisu ay wax fahmayso, dhugla weeye. Ninku waxa laga inuu baaliq yahay, caaqil yahay, laakiin asalkiisaba maangaab buu u dhashay, waa allow sahal, nin saraba ma aha. Kaasoo kale mujtahid maba noqon karaba. Nin horan maangaab ahaa mujtahid maba noqon karo. Muxuu ihi wax barata, laakiin caqliga aad ku maamulayd baa loo baahan yahay. Wadaad baa ardayga wax baray muddo show san sanaa quraan wuxuu akhrinay, markuu wuxuu dhan qabtay buu yidhi wax waa ku baray, laakiin waxaa loo baahan yahay caqligii aad ku maamulan lahayd hantidan aan kuu dhiibay. Ayib, marka waa in faqiihu nafsi, fitna, garasho, garaad, dareen, awood, khibrad raganimo waa inay kugu jirto. Mid dabiinaad arkaysaa laakiin caqli badan, isma laazimaan. Fahmadu iyo caqligu isma laazimo. Waxaad maqlaysaa ninkuu le hebel caqligiisa iyo cilmigiisa waxaa badan cilmigiisa, waa caymidda, waa lagu dhameeyey. Waxaa wanaagsan in lagu yidhahdo caqligiisa iyo cilmigiisu waxaa badan caqligiisa. Intaa yaree cilmiga caqliga kuu sarrifi oo kuu tarmin oo meelo badan baad ku geli. Ayib, marka waa inaad tahay faqiihu nafsi, naftiisu miday dhug leedahay, wax fahankaba alle u dhaliyeyba.
Ayib, wafasaruu, waxay ku fasireen fuqahada usuuliyiintu faqiiha nafsi, waxay ku fasireen biannahu alcaarifu bidaliil alcaqliyi waltakliif. Faqiiha nafsi, axkaamta sharciga marka lasoo gaabiyo waxay ka timaadaa min daliilayn tafsiiliyeyn, min daliilin tafsiiliyeyn bay ka dhigan tahay. Daliilka koobaad waa adaliil caqli, albara alasliya. Asal horta waa inaad aaminsaad faqiih u noqoto, wax kugu kala baxaan. Asal waxaa weeye xugum ma jiro, shaygan xaaraan ma aha, waajib ma aha, sunna ma aha, makruuh ma aha. Alasl waa maxay? Waa albaraa alasliya. Kadibna tilaabo labaad, markaad xukunka ridayso, baraa'ada asliga ah naaqil kaa sara, daliil xugum naaqil ah, naaqilun sharciyun wa baraa'atun asliya, labadaa rugni bay axkaamtu ka kacdaa. Waana horta aad fahanto suu ijtihaadkaad u dhaqaaqo, horta halkaa ka dul. Asal waa maxay? Waxba ma jiro. Waa in la helo daliil yidhaahda waxbaa jiree la soco, waa laga guuray booskii hore, boos labaad baa la degay. Booska labaad daliilka ku dejinhayana waad soo fahantay intuu noocu ahaa, qaababkiisii, hadduu foosta isgasho sidii loo kala hagi lahaa. Ayib, biannahu alcaarif waa ka yaqaana bidaliil alcaqliyi wa hiya albaraa'atu alasliya. Daliil caqli huna waxaa looga jeedaa moodin hadda hawlihii mutakalimiin ma aha, albara'a alasliya. Kullu shay waxaa asal u ah xukumka in aan isku hayno. Shay fal baa dhacay, wadaad wuxuu waa xaaraan, adna waxaad tidhi waa bannaan yahaa tidhi, maxaa taagantaha weli? Albara'a alasliya. Asal waa inaan waxan jirin. Islaantii baad furtay buu ku yidhi, makhraati keen baad, war waad furtay ka soco guri. Waxaan leeyahay asal waa maxay? Islaanta waa inay igu xidhnayd oo ay ku jirta gacantayda ilaa aad keento wax iga guuriyo iga rara meesha ayada. Iyo watakliifa, cafwan, biannahu alcaarif watakliifi bihi, iyo daliilka caqliga in laysku mashaqeeyey. Watakliifa bihi baa kaa go'an. Waxaa looga jeedaa daliilka caqliga mukalaf bihi baa tahay inaad taagnaato oodan ka dhaqaaqin ilaa uu kaa saaro daliil kale. Ayib, بالدرجة الوسطى في علوم اللغة والعربية والبلاغة والأصول ومما يدل على أحكام من آيات القرآن وأحاديث السنة وإن لم يحفظ متونها. إذن waa inaad garanay caqliga iyo dareenka wuxuu ka bilaabanayaa iyo dhugtu inaad horta ogaato meesha xuguma saarayna wadaadu maxaa saaray. Ninkii yidhi waxbaa aayad baa saarta, aayaddii haye, xadiid baa saaray keen, ijmaac baa saaray keen, qiyaas baa saaray keen. Baashan wadaad baa yidhi un layska socdo, iska ilaaliya. Waana xisaabta fahantaan tilaabo tilaabo. Ayib, intaa waxaa dheer markaa daliilka caqliga ahaa iyo inaad mukalaf bihi tahay aada ogaato, waa inuu faqiihu nafsiga uu ku tilmaaman yahay muttasifan bidarajati alwusطaa, darajo dhexe fii culuumi alluga, aqoon dhexe waa inaad culumta luqada u leedahay, waalcarabiyati sarfigii naxwada, waalbalaaqati bayaankii badiici iyo muxuu ahaayey macaanigii, walusuul usuul fiqigi. Nin hadda bilow ah waa ijtihaada dhihi maayo, maxaa waraqaad ma akhristay buuri, war bal u kaada hada waraqaad baanta wax badan ma kuma jireen. Shardina laga dhigi maayo, waa inaad diinta Ilaahay la soo afwareegto. Mid walba waa inaad ku tahay ninka u xariifsan ee meesha u dambeeyey dhammeeyey. Ninka laba helaba hadde adduunka haddii waa hore jiray, hadda maba jiroba. Ayib, waxaa la rabaa laakiin xoogow reer dhaqaal ah in lagaa helo culumta ijtihaadku u baahan yahay darajo dhexe. Mutasifa mid ku sifaysan uu yahay weeye faqiihu nafsigu bidarajati alwustaa, darajo dhexe fii culuumi luga, culumta luqada. ومن باب عطف الخاص على العام، علوم اللغة kaaga filan inta dambe uu tafsiiliyey. Ayib, والcarabiyati naxwiya sarfi baa loo jeeda haddii carabiya la yidhahdo inta badan qolyahan dambe mutaakhiriinta ah, marna waa 12-ka fanniba way soo galaan. Walbalaaqa waa inaad maxaa yeele kitaabka qur'aanka waa baliiq, sunnadu waa baliiqa, marka saad istinbaadka uu daqiiq u noqdo waa inaad balaaqada wax ka taqaan, saad taraakiibta carabiga u fahanto waa inaad naxwiya sarfi wax ka garanayso, ereyga macnihiisa aad u garato waa inaad luqada wax ka taqaan, mufradaat luqa aad garanayso. Haddii kale cajami aan aayaddaba fahmaynay waxay tahay miyaa ijtihaadi kara? Walusuul, usuul fiqiguna waa duruqdii lagula soo bixi lahaa axkaamtee, waa inaad taqaano. Waa inuu daraja alwustaa kaga sugan yahay. Wa mima yadullu cala alaxkaam min aayaati alqur'aan, axkaamta sharciga ah aayadaha qur'aanka tusana waa inaad wax ka taqaano. Waxaa looga jeedaa bay dhan kulligood usuuliyiin, waa inaad aayadda meesha ku jirta garan karto, ma inaad xaafid tahay. Aayadda marka la sheego inay suuratulbaqara ku jirto aad maxsaf kala soo bixi karto, kalaad qoryo ka buuxsato iyo xaashiyo sida qolyo qur-aanka xafidsanay ay sheegi jireen. Mid Mid joog macallin qur-aanka xifsanaa wuxuu dacaydanayaa wadaad dugsi hayay oo marka ardadii qur-aanka yeedhsanaysay mid walba meeshuu marhayay baa kitaabkiisii lamiyi baa la joogaayay, tif caws ah ayuu gashaday, kan caws baa ku jira ilaa 20 wiil oo marhaya niska awalka kore marhaya yaa. Markaasuu Sheekh Hebel kitaabkiisu cawskuu cunaa buu yidhi. Maxaa had iyo kasoo caws af kula jiro maad arkaysaa kitaabkiisu. Marka muxuu ku dacaydanayaa? Haddee kitaab caws laga buuxiyey soo inuu cunayo ma moodid, waa dacaayad. Usuuli marka waxay leeyihin kitaabku hadduu cawska ha cunee, wadaadku waa inuu garanhayo aayatul axkaam meelaha ay ku jiraan. Aayatul axkaamkaasi usuuliyiintu waxay dhaheen waa 500 aayadood, niman waxay dhaheen waa 100 aayadood. Laakiin sida sawaabka muxaqiqiintu waxaa weye qur-aanka oo dhan baa aayatul axkaam ah. Marna waa daahiran wa nasan, marna waa istilzaaman. Aayad qur'aan oo xukm aan laga qaadanaynin ma jiro. Xukunku ama ukhrawi ha noqdo, ama acmaalu qulub ha noqdo, ama adabiyada iyo suluukiyad ha noqdo, ama xukum sharci oo takliifi ha noqdo, dee xukum loo jeedo aayadan xukum laga qaadanayna ma jirto. Haddii laakiin axkaamu lkhamsiin loo jeedo, haa, wuu yaraanayaa, way yaraanaya aayaduhu. Saa darteed waxaa ku fiican aayadahaas in la ururiyo. Qolyahan zaydiyada ah, zaydiyadu waxaa ka mid ahaa shuruudooda ninka madaxweyne noqonaya ama gubernatoore ama qaadi waxaa sharda inuu mujtahid yahay. Sidaa darteed markii ijtihaadku go'ay wuu ka taagnaa waddankan Yaman la yidhaahdo can ariiqi zaydiya. Min shuruud alimaam, madaxweynaha waxaa shardi u ah an yakuuna mujtahidan fi axkaami shariica. Marka waagadan waxay isku dayeen inay aayadahoo dhan aayaatulaxkaam gooni u saaraan, kadibna sharxaan. Kutub bay ka qoreen, qayb hadda matbuuca ah. Waxaa ugu roon kitaabka la yidhahdo Athamaraat Alyaanica walaxkaamu alqaadicatu alwaadixa ee waadixa. Waa kitaab shan mujalada wadaad Zayda uu qoray, Yuusuf Alxumayd la yidhahdo. Laakiin isla soco hadda waxaa ku dhex jira usuulu caqaa'id almuctasila, ka taxadar. Waa matbuuc shan mujalada, kitaab aad u fiican wey. Waxaa la athamaraat alyaanica walaxkaamu alwaadixatu alqaatica. Ayib, Shaafi Alcaliil baa ka mid ah fi sharxi 500 aaya min atanziil, waa asna laba mujalad lagu daabacay, ayagu ay leeyihiin waqti bay ku bixiyeen. Ayib, waagi dambena haddee wadaadkiisa Maxamed Cali Saabuun waa kii idiin ururiyay aayatulaxkaam baan fasiray, asna yidhi xogo idiin ururiy. Almuhim waa inaad aayadaha garanayso iyo waa axaadiis sunna. Axaadiis sunnana waa inaad wax ka taqaano. Ghazaali wuxuu yihi Abu Daawuud baa kugu filan. Sunna Abu Daawud haddaad taqaano ama aad kala soo bixi karto xadiidkaad u baahato, mujtahid baa tahay fi alaxaadiis xadiid alaxkaam. Nabi wuxuu waxba kama jiraan. Maxaa jira? Sunna Abu Daawud waxaaba ka maqan buu axaadiis badan oo saxiixan ku jirto oo axaadiis alaxkaam. Qolyaha hadda mutaakhiriin waxay leeyihiin muntaqa akhbaarka kugu filan. Muntaqa akhbaarka somayda arag Nawl Awtaarka kitaabku sharxaya matniga ah, xadiid alaxkaam wuxuu ka tegay waa iska yarta. Niman waxay dhaheen maya, weli asaga waxbaa ka maqan, Alaxkaam alkubra licabdilxaq alishbiili baa loo baahan yahay. Niman meeluu ku dhuftay kutub sunna wasixaa walmasaajid o dhan waad mari kartaa. Hadda Ilaah waa fududeeyey qiraa'a tajriid, sanadkiiba waxaad dhamayn kartaa umaad kutub sita o dhan baad dhamayn kartaa. Wain lam yaxfad mutuunaha, yuusan mutnigeeda xifdsanaana, waa inuu ka yaqaano daraja alwusta min culuum alluga walcarabiya walbalaaga walusuul iyo qur-aanka aayaat axkaamkiisa, axaadiidta. Ayib, hada maa yushtaratu. Meesha waxbaa ka go'an sida ku yaalla alfiyadiisa iyo sharaxiisa. Maa yushraطuna waa la odhan karaa baad mooda. Waa maa yushtaratu, waxa la shardiyo kownuhu malakatan fiihi. Waxaan soo sheegnay waa maxay? Inaad daraja wusta kaga joogta culuum alluqa, balaaga, carabiyada, usuulka, kitaabka qur-aanka, aayaat axkaamkiisa, axaadiista, oo waxaa loo shardiyo inaad yeelato awood fahan, awood istimbaad. Ayib, marka shuruudaasi markaad lagaa helo, waxaa lagaa helayaa malakadii, awooddii, maqdirat lijtihaad baa kaa soo baxday. Ayib, intaa markii malakadii la helo, uma yushtaratu, waxaa la sheegay liiqaaci ijtihaad, ijtihaadkii inaad faraha la gashood riddo. Maca dalika, maca almalaka, waxaa la shardiyay an yaclama mawaaqic alijmac. Shuruuda hore waa shuruud alijtihaad. Ayib, haddana waa maxay? Waxaa la rabaa markaad xukunka la soo baxday rabta inaad xukunka riddo, intaadan ridin waa inaad ogaato masaladu ma khilaafi mase waa ijmaac. Meeshaad ka ijtihaadayso, booska aad ka ijtihaadayso, hadduu dhaxal yahay, hadduu talaaq yahay, hadduu nikaax yahay, hadduu xuduud yahay, waa inaad la socoto khilaafiyaadka fi lxuduud iyo ijmaaciyaadkeeda. Waa inaad la socoto alijmaaciya fi baabi alaaq, alijmaacaat fi baabi almiiraath. Masaladaada meeshay ku saabsan tahay waa inaad iska ogaato ijmaaceeda iyo khilaafkeeda, saysan u dhicin in xukumka aad la soo baxay uu khilaafo Ijmaacu lmuslimiin. Maxaa saa loo yidhi? Khashyata an yakhriqahu, baqid laga baqayo inaad dilaaciso, qarariso ijmaacii, kadibna laga niqaasho ma gaal baata mise muslim baata. Waa halis weeye, lanna ijmaacaad khilaafta hadduu qadci noqdo cinda a'ima takfiirintaadu muran ma laha. Hadduu ijmaacu dhanni noqdona waa masala khilaafiya. Qaraafi wuxuu soo fi dakhiira ku soo guuriyey akar culamaa inay qabaan takfiirkaada qabaan hadduu dhanni yahay. Waa halis. Marka intaan dhibkaa imanin waaga dambe waxaanu ku carari Cubaydillah Al-Canbari iyo Jaaxid dhihi jiray cidna lama takfiirin karo baad aadi waaga dambe. Marka iska ilaali wey. Waxaa kaloo iiqaacu lijtihaad shardi u ah, mid qaybna waa shuruud alijtihaad, midna waa maxay? Waa tanziilkii. Ayib, marna awooddii inaad yeelato wey, marna waa inaad awoodda isticmaasho. Laba kala baab wey. Awood inaad yeelato hadda inaad waad aamusan tahay, laakiin waxaad awooddaa inaad hadasho. Shuruuda hore ee qur-aanka aayaatulaxkaamkiisa iyo axaadiista iyo culuum luqa iyo usuulka iyo waxaa loo shardiyaa caqligaada iyo buluuqaada iyo inaad faqiihu nafsi tahay, iyo waxaa loo shardiyaa inaad yeelato awood aad ku ijtihaado. Idan waa awooddi taas, awoodday dhalisaa. Marna waa maxay? Awoodda isticmaalkeeda. Awoodda markaad isticmaalayso waa inaad og tahay mawaaqic alijmaac. Labo, wannaasikh walmansuukh. Waxaa laga yaabaa xukun mansuukhaba inaad ku ijtihaado, tirada anaa sidaas wey, waa waajib wey. Sheekho lagu yahay goormaa la naskhay, goorma la soo boodo. Ayib, wannaasikh walmansuukh fii mawduucihi wey, meeshaad ka ijtihaadayso, baabka aad ku ijtihaadayso ee baxdigaada ku saabsan yahay, waa inaad og tahay naasikh iyo mansuukhiisa. Hadduu qur'aani yahay, ayadaha mansuukhada fi albaab iyo kuwa muxkamada ah. Hadduu yahay xadiisi, axaadiista baabkan la nasakhay iyo kuwa aan la nasakhay. Wa sabab nuzuul, sabab alwuruud, aayadaha sabab nuzuulkooda, lanna sabab nuzuul wuxuu kugu kaalmaynayaa fahamka naska iyo xukumka haleelkiisa. Muranna ma laha, asbaab nuzuul wa asbaab alwuruud waa maxay? Waa asbaab tuciinu cala alfahm, waa masala aan muran lahayn. Wa shuruud almutawaatiri walaaxaad, waa inaad taqaano shuruud almutawaatir, mutawaatirka shuruuddiisa. Maxaa mutawaatir la yidhahda, maxaan la odhanin, aaxaadda shuruuddiisa, si hadhow hadday iska kaa khilaafaan ama fooda isgeliyaan aad u kala rajaxdo. Ayib, maxaa ijtihaadan la khilaafi karaa iyo maxaan la khilaafi karin? Maxaa la awili karaa daahirkiisa haddii daliil kale loo helo, maxaan la awili karin? Ayib, wاsaxiixi wadaciif, waa inaad taqaano xadiidka saxiixa iyo xadiidka daciifka ah, aad kala taqaano muxuu wax ku asaxaa, muxuu ku daciifaa. Mujtahid baan ahay, mana aqaano fan mustalax, waxba kama aqaano, socon mayso. Wa axwaal riwaad, cafu alruwaad, wa axwaal aruwaati waa inuu yaqaano, an yaclama waaqic alijmaaci wاnnaasikha walmansuukh wa sabab الnuzuuli walmutawaatira walaxaad wالصaxiixa wadaciif wa axwaal aruwaati, ruwaadda axwaasheeda, ragga wax wariya, maxaa lagu jarxiyaa, maxaa lagu tasgeeyaa, qaabkay kale yihiin, mutaqadimkooda, mutaakhirkoodii, dabaqaadkoodi maad garanayso. Haddii kale maanta waxaad iska dhihi sidii Sheekh Cabdullahi Guri baad dhahaysaa, muxuu ahaa munaaqibka sanadkiisa waxaa soo wariyey alimaam Abu Nucaym fi lxilya, ya Bayhaqina ma ku dara maalinkii. Ayib, Abu Nucaym fi lxilya iyo Bayhaqi baa wariyey fi shucab mise fi lmanaaqib, kitaabka munaaqibka ah ee Sheekh Cabdiqaadir laga alifay ama asagaa alifay la yidhahdo ee beenta ah. Sheekh Cabdiqaadir waa qarnigii toddobaad bilowgiisii wey, ama qarnigii lixaad dhammaadkiisii buu dhintay taqriiban. Abu Nucaymna waa 460 iyo dhowrkii, Bayhaqina waa 462dii. Maxaa u dhexeeya? 200 oo sano labada wadaad. Wadaad horreeyey see u sheegahayaa nim aan la abuurin weli sanadkiisi? Yani waa inaad dabaqaadkii la socoto. Ayib, wa siyar nabiy, nabiga dhaqankiisa, siiradiisi, geedi socodka islaamka, taariikhdii muslimiinta, taariikhdii diinta, nuzuulka, saad madanigii maki u kala garato, xukumkan xilligu ku aadana u fahanto, nabigu xilligu islaamku tabarta yaraa ee sulxiga iyo hawlaha la geli jiray, xilligii baasha galka lagala baxay, wixii waa inaad fahansan tahay. Haddii kale waxaad isu geenaysaa shaarkii baad gedigadis u gashanaysa. Wayakfi waxaa ku filan meesha liyakfiya waa dhici kartaa inuu, laakiin wayakfi baa ficnaan lahayd. Wayakfiya ayaa saasaa ku qoran kutub usuul. Wayakfi waxaa ku filan fii waqtina haada, waqti hadda aynu joogno, alrujuucu baa kugu filan fii dalika, arrimaha lasoo sheego oo dhan, ilaa ahli fannihi loo laabto, xadiidka saxiixiisa iyo daciifkiisa, ruwaad adoo haddadan ku ficinayn waxaa kugu filan xadiidta weydii.
Bukhaari kutubtiisa iyo Daara Qudni iyo Axmed iyo raggaas dabagal aduu mar haddaadan hawsha awoodi karin. Wayakfi fii waqtina hada الرجوع في ذلك waa maxay? Axwaal ruwaadka, siyar الnabiyi, daciifka iyo saxiixa, mutawaatirka iyo axadka, hawlaha waxaad ugu laabanaysaa ilaa ahli fannihi, fannigaa dadkii yaqaana ku fiicna. Hawsha hadday culuum qur'aan tahay kugu adkaato, haddaa qur-aanka yaqaana weydii. Lannu waxay qabeen wadaadahaas inuu dhammaadayba wixii la odhan jiray ijtihaad inuu dhammaaday oo hawsha aysan jirin bay ku tageen. Waxyaabaa la yidhi waa shuruud alijtihaad laakiin aan ahayn buu sheekhu u gudbay. Walaysa cilmu lkalaami shardan fi lijtihaad. Inaad cilmu kalaamka taqaano shardi oo ma aha inaad mujtahid tahay ama aad noqon karayso. Cilmulkalaamkana waa usuuluddiin baa loo jeedaa. Usuuludiinkay ka hadlayaanna waa kii kalaamigaa iyagu hawshooda ku dhisnaa, masalatu alxawaadith iyo acraada iyo jawhar iyo jismi ku dhisnaa wey. Ama usuuludiinkeennu oo usuuludiin almuslimiin, nimaan aqoonin mujtahidba ma noqon karo. Nimaan iimaaniyaadki iyo usuul alasmaa wasifaat iyo caqaa'idka islaamka aan aqoonin muxuu noo ijtihaadaya? Wama aafaynaya, diin kale buu noo keena noo shuqul ku lahayn kay ka hadlahayaan. Saas darteed cilmu lkalaam saasuu ku yidhi wadaadku. Cafwan, walaa tafaariicu lfiqhi, fiqiga furuucdiisa hoose daqiiq iyo masaa'ilkiisa iyo googa xagaley kuwa laisku xujaystay iyo howlahaasna shardi ma aha. Lianna tafaariicu lfiqhi waa maxay? Waa tafaasiisha fiqiyaadka ah, furuucda fiqiyaadka inaad taqaana shardi maaha. Maxaa yeelay tafaariicda waxay ka soo baxdaa ijtihaadka, ijtihaadkaa dhala alfuruuc alfiqiya. Tafaaricda waxay ku timaadaa bilijtihaad, biijtihaadi mujtahidin bay ku timaadaa. Haddii ayada la yidhahdo waa shardi lilijtihaad, dowr baa ka imanaya. Way fahanteen? Saasaa loo diiday. Laakiin waxay ku ijmaaceen usuuliyiin macrifatu tafaasiil alfiqhi, minhaajka iyo axkaamtiisa, furuucda fiqiga inaad dhex gasho waxay kuu sahlaysaa durba inaad bislaato ood fahanto sida loo ijtihaado. Wadaadduhu murunkooda waa la iska dhegaystaa. Markay fooda isgeliyaan shaaficiyadii, maalikiyi iyo xanafiya isgalaan, waa la wadaa qaabka laisu galo, sida loola soo baxo, sida loo buriyo hadalka. Adoon meel la gaadhin baad soofaymaysaa, kadibna waad bislaanaysa. Marka tafaariicu lfiqiya barashadoodu waa sabab keena taxsiil ijtihaad kuu sahla wey. Ghazali wuxuu uhi: walaa shaka annahaa ariiqu taxsiili durba, inaad laylyanto oo durbo fahanto qaabka loo leedafuulo ee hawsha ama masalada loo qabto baad ku baranaysa. Wuxuu ihi sheekhu: wala dukuuratu wala alxuriyatu. Ninka ijtihaada inuu lab yahay shardi ma aha. Haweeney faqiihada hadday timaado way ijtihaadi. Wala alxuriyatu, addoon cajab qaba hadduu yimaado wuu ijtihaadaya, baasha axraartan ooma xidhxidhno. Wala alcadaalatu, cadaaladuna shardi ma aha fi lijtihaad, laakiin waa shardun fi lfatwa. Laba isku khaldaan qolyahan xerta waxba aan wax badan ooga baxsanaya masalada. Khilaaf kuma jiro faasiq inuusan fatwoon karin. Laa tuqbalu fatwa alfaasiqi kama laa tuqbalu shahaadatuhu. Laakiin faasiqu wuu ijtihaadi kara, lannahu ijtihaadku waa aqoone, ma og tahay? Way kala duwan tahay masaladu. Farqun bayna alfatwa bayna alijtihaad. Ayib, fatwadiisa lagu dhaqmi mahayo, asaguna ma fatwoon karo ligayrihi faasiqu. Laakiin asagoo aqoon diinta u leh hadduu aafoba kutubaxoor noqdo wuu ijtihaadi karaa, asagaa isku fatwoon. Kuwa ay janna kabood u bixiyaan Somalida, Somalida arag, mid janna kabood loo bixiyey ayaa aqoon diineed buu leeyahay, asagaa isku fatwoodo, laakiin caam islaantiisa uma fatwoon karo, wiilka uu dhalay oma fatwoon karo, lanna waa faasiq. Ayib, lianna marka almufti waa akhasu min almujtahidi kama ana alqaadi akhasu min almufti. Way kala duwan yihiin say u kala hooseeyeen qaadiga iyo muftiga iyo mujtahidku, mid walba shuruud u gaar uu leeyahay. Ayib, marka labada ayaan la isku khaldin. Asagu wuxuu yidhahdaa wadaadka la yidhahdo Abubakar Samcaani wuxuu yidhahdaa meeshan masalada khilaafka ku jira ee cadaaladdu shardi ma waxaa looga jeedaa cadaaladda khilaafiga ah. Haddii laakiin mujtahidku uu noqdo mutasaahil fi amri addiin uu noqdo, kaasi laa yajuuzu ijtihaaduhu walaa fatwaahu ila aakhirihi. Marka fisqi cadaaladda laga hadlayo waa cadaaladda muhiimka ah ee khilaafka uu geli karo. Laakiin nin sidiisuba u muuqda ciyaal suuq, mooryaan diimeed, aqoonna leh, kaasuu wuxuu yihi laa fatwadiisa la qaban ma walaa ijtihaadu macna ma laha, maxaa yeele diinta in laga qabto u baahan yahay. Wayanbagii waxaa habboon albaxu can almucaaridi wa can qariinati allafdi. Waxaa habboon buu hadda u gudbo. Horaan waxaanu soo marray fi kitaabi alcaami waalkhusuus iyo dawaahirta markaynu soo maraynay, daliilku hadduu daahir ku noqdo fii macnaahu waajib maa in la baadho, Mukhasiskiisa mutlaqa calaa idlaaqihi waajib maa in taqyiidka la baadho. Xadiidku iyo aayaddu ixkaamka loogu dhaqmay ilaa naasikh muuqdo, howlahaasaynu soo marray. Cibaaradanna waxaad moodaa inay ka hor imanayso, laakiin asagaa yidhi waxaan u jeedaa waa markii qariinatu tacarud ay kuu muuqato. Markaad baadhayso xadiid baad aragtay, aayad baad aragtay, waxaa dhegtaada u degdegay ama maskaxda u booday aayad kale inay jirto mucaaradaysa. Marka waad dhigan aayadda, waa inaad baadho horta mucaarad xaqiiqi ma yahay, xaggay iskaga dhacahayeen, shuruud tacaarud ma la helay, waa inaad baadhitaan. Taana waxaan ku xambaaraynaa markii daliilku aadan malaysanaynin inuu leeyahay wax khasisa ama qayda ama nasakha. Marka waa cinda alqaraa'in wa cinda cadami alqaraa'in. Wayanbagii waxaa habboon albaxu in la baadho can ilmucaaridi bacda hubuutihi buu ku daraya sharxa iyo matniga alfiyaaba buu ku daraya. Markuu sugnaaday mucaaridku biqariinatin kadib dallad calayhi fayubxaثu fii taxqiiqihi buu ihi, sidaasuu ku leeyahay sharxa iyo matnigaba uu ku leeyahay alfiyada. Marka waa sax weeye, markuu mucaaridku sugnaado ayaad baadhaysaa mucaaridku nuxurkiisa, xagguu kaga imanaya daliilka kale, shuruud tacaarud ma la helay. Can ilmucaaridi bacda hubuuti un ku darso biqariina, intaa un ku darso. Ayib, haddii kale atamasuku bilcaami qabla albaxthi can almukhasis oo lasoo hormaray baa ka hor iman, watamasuku biاdaahir watamasuku biliطlaaq. Ayib, cinda tajarud can alqaraa'inna waa mas'alo oo baadhitaan lagaagama rabo. Markay qaraa'in iyo dhanniku galana baadhitaan baa waajiba. In badanna masalatu takfiir baan kugu misaaliyey. Ruux muslima lagu yidhi waxaasuu ku dhacay xumaan, fisqi, bidco, gaalnima laga soo sheegay, waxaadna malaynaysaa inuu cudurdaar leeyahay. Marka maxaa waajib kuga ah? Inaad baadho cudurdaarkiisa ood hubsato oodan ku degdegin ilaa aad hawshaa ka salgaadhayso. Nin muslima ayaa makhraatiyaal iyo caddayn ku timid inuu xumaantaas sameeyey, wax malaa ood malaynayso inuu cudurdaar leeyahayna ma jiro. Marka maxaad samayn? Xukumkaad ku dhajinaysa. Idan waa mala inuu jiray inuusan jirin bay hawsha ku xidhanta. Malahuna iska iman maaye, waxbaa kicinaya, qaraa'in amaaraad baa kicinaya. Hebel inuu cudurdaar maxaad ugu malaysay? Meeshan iyo gobolkan jahligaa ku badan baa jiri, waxaa ku badan ta'wiilka iyo fisqiga. Meeshan waxaa ku badan dad hadda soo islaamoon diintaba la soconin, khalabe iyo xadaathatu islaam iyo qaraa'inta daniga waxaa kicinaya xaalaad jira. Qolyo maxaabiisoo xidhan baa ninkii hebel ahaa maanta kitaab qur'aan uu ku istaagay. Xaggee ku xidhan yahay? Sijnigii Abu Kurayb buu ku xidhan yahay baa lagu yidhi. Balaayada ka dhacday ee ummadda lagu gumaaday maxaad dhihi? Waxaa u badan tahay hawsha ayada ah in lagu qasbay. Marka sijniga qariina ah iyo malahada kicinaya, isagaa kicinaya. Ayib, masale kale u gudbay wa can qariinati allafdi min almucaarid. Waxaa ka mid ah qariinat lafdi. Ayib, albaxu can allafdi hal lahu qariina tasrifu can daahir buu u jeedaa. Lafdigan daahirka ah haddii mala uu ku galo amuusan calaa daahiri ahayn, waa inaad baadho qaraa'inta leexinaysa. Qariinat allafdi almu'awila lidaahir weeye, almukhrija can الdaahir baad fiirinaysa. Ayib, haddii markaa qariina soo bixi weydo iyo wax leexiyo, cumila bidaahirihi. Ayib, wayanbaqi albaxu can qariinati lafdi baa meesha kuu qadaran. Lafdigaasi qariinada leexinaysa can daahirihi, can itlaaqihi, can cumuumihi baad baadhaysa, waa haddii mala jiro. Ayib, wuxuu sheekhu u gudbay waduuna almujtahidi waduuna hada mujtahid alfatwa alfutya. Wuxuu ka booday mujtahidiintu waa saddex qaybood. Mujtahid mutlaqa waa kan uu soo sharxay, shuruuddiisa ka soo hadlay, ee awood u leh shareecada abwaabteedaba baabkuu doono inuu markaa ka adeegto asagoo aalaadkii asbaabtii maraya. Ka asagu wuxuu dabar go'aa la yidhahdaa qarniga afraad ee hijrada, qarnigii afraad ee hijrada dabar go'ay baa la yidhahdaa. Nimanna weli muran baa uta, waxay leeyihin maya, laga waayo muslimiinta laga waayo maayo, fii kulli qarnin muslim mujtahida laga waayi maayo. Aan iskaga soo tagno. Mujtahidka labaad waxaa la yidhahdaa mujtahid ulmadhab. Mujtahid ulmadhab waa maxay? Waa imaam caalimoo taqliidiyey imaam kale, kadibna yaqaana imaamka uu taqliidiyay madhabkiisa usuushiisu yaqaanaa, qawaacidiisu yaqaanaa. Ninkaa mujtahidulmadhab baa la yidhahdaa. Muxuu samayn haddii fatwo la weydiiyo ama masalo u baahdo? Imaamku uu taqliidinayay naskiisiibuu ka fatwoonaya oo uu soo jiidaya. Hadduu mas'alada ay naasilo noqoto, imaamkuu taqliidinhayana aan loo haynin Nas iyo qowl fi hada alqadiya ku saabsan asaga ijtihaadahaya calaa usuuli almadhab, yukharij calaa usuuli wa qawaacidi imaamihi. Muzani iyo Rabiic iyo ragga Yuusuf Albuwayti iyo aimadii waaweyn Shaafici, asxaabu lwujuh nimanka la yidhahdaa ka mid a. Asxaabu lwujuh waa maxay? Waa mujtahiduu madhab. Madhabka Shaafici usuushiisa, qawaaciddiisa oo dhan bay yaqaanaan, aqoon diineedna waa leeyahay. Haddii masale la weydiiyo, Shaafici sidaasuu qabaa wa daliilu kada kada bay leeyihiin. Hadday naasilo cusub noqoto, aqwaashii usuul Shaafici bay ku ijtihaadayaan, markaasay leeyihiin sidaa way calaa usuuli madhabina. Nimankaana qarnigii lixaad bay dhammaa, qarnigii shanaad bay dhammaadeen baa la yidhahdaa. Nimanka mujtahidulmadhab ana Ibn Abi Dam kitaab alqada wuxuu ku yidhi inqaraduu fi lqarni alkhamis, bilowgiisa weliba 410, 30, 20 meelahaasay soo gaadheen. Saa darteed Juwayni oo dhintay 478-dii ayaa waxaa la yidhi matid mujtahid madhab, waxaa tahay saaxibu ikhtiyaaraat kanawowi wasubki ila aakhirihi. Ninka mujtahid madhab ma go'in ayay Ciraaqiyiintu, Xaafid Alciraaqi wiilkiisii iyo waa la helhayaa. Qolyo dambe Ashacin waxay waa la helhayaa, waxaa la hoosgeynhayaa Taqiduuna Subki, iyagoo Nawawi hawsha u diidan. Ayib, waa tacasub, tacasub weeyo. Ninkan maadaama Ashaacira matalhayay una dagaalamay, Nawowna hawsha shuqul uusan ku lahayn. Ayib, tacasubka howlaha noocaasa waa loo diiday darka asaga. Mujtahidulmadhabka asagu waa ninka Xanaabiladu way leeyihiin, Maalikiya way leeyihiin, waa ragga ku ijtihaado usuul imaam. Ayib, mararka qaarna khilaafiba. Musni waa aragteen kitaabkiisa Shaafici, marna waa khilaafi, marna waafaqay. Waxaa soo hadhay nin saddexaad oo leh mujtahid alfatwa aw ilfutya, waa ka uu kuu sheegay. Wa duuna haada, waxaa weeye mid martabo labaad baa go'an oo kutub usuul ku qoran, wadaadkuna Alfiyada sharxeeda uu ku sheegay iyo matnigaba nadmigaba uu ku sheegay. Mujtahid ulfatwa muxuu yahay? Mujtahid ulfatwa asagu usuul imaam wuu yaqaanaa iyo qawaacidda iyo furuucda fiqiga madhabka, laakiin ma awood ma laha uu masaa'ilka cusub ku ijtihaado takhriijan calaa usuuli alimaam. Muxuu leeyahay? Inuu kala rajaxo nusuusta imaamka masaa'ilka, waa mujtahid tarjiix wey, yurajix bayna aqwaali Shaafici bayna almasaa'il. Haddii wax la weydiiyana madhabka oga qilbaadhahaya, oga fatwoonhaya. Xaaje cusub hadday timaado naasilana, asaga wuxuu leeyahay maya, hawlaha anigu khadkay way ka baxday. Awooduu ku takhriijiyo naasiladan xukunkeeda ku baadho, kadibna ku ilxaaqiyo usuul imaam almadhab ma laha. Marka kan waa mujtahid alfutya, yufti calaa aqwaali imaamihi, can madhabi imaamihi ka fatwoonaya. Daliil madax bannaan asagoo kama fatwoon karo, masale cusubna ma ilxaaqin karo mansuusa fi lmadhab. Laakiin muxuu sameeyaa? Aqwaashuu kala hagaa, masaa'ilka isku dhacay buu kala waxeeyaa. Waa mujtahidu tarjiix ninka asagu. Ayib, saddexdaa wey marka mujtahid lmutlaq iyo mujtahid lmadhab. Kaa mujtahid lmadhabka ah wadaadaha ku idlaaqa mujtahid muqayad ah, waa muqayad fi lmadhab. Ayib, maxaa kuu soo haray? Wa bacda haada, saddexdaa waxaa ka dambeeya caami iyo ninka lamid ah. Dadku waa saddexdaas iyo caamo, afar saasay yidhahdaan wadaaddu. Wa huwa mujtahid lfutyaagu almutabaxiru, ninka ku xeldheeraaday weeye fii qawaacid almadhabi wa masaa'ilihi, bixaythu yaqdiru cala tarjiix, soo ma aragtee? Laakiin laa yaqdiru cala takhriij, takhriij الnawaazil cala alusuul ma awoodo. Masale kale u gudbaan iskaga tagnee. Wayajuuz ijtihaadku ma qaybsami karaa? Baabulfaraa'id mujtahid ma ku noqon kartaa adoo aqoon kale aan u lahayn masaa'ilka kale, mise maya? Sida sawaab qole waxay dhaheen maya, ijtihaad ma qaybsamo, shareecada oo dhan waa inaad aqoon u leedahay abwaabteeda. Waxaa le nin noocaas adduunkaba laga heli maayo. Ninka fiqiga ku ron xadiidku ku liitaa, ninka tafsiirka iyo culum qur'aan ku fiican carabiyadu ku liitaa. Nin dhammaystiran allo unbaa laga helaa addoomihiisa in yaroo ka mid ahe ka daaya baasha. Inta kale haddaad keento luqadii baabadan koobaynin, axaadiisii baadan koobaynin. Ilaa uu yidhi ninka loo jiray Abu Isxaaq Shaatibi, isagoon fannigaa ku fiicna, wuxuu yihi Shaafici ma ahayn mujtahid fi lxadiis, mujtahid fi lxadiis ma ahayn buuri, laakiin mujtahid fi lfiqi buu ahaa. Wakadalika Abu Xaniifa ma ahayn mujtahid fi lxadiis, taa waa macquul, laakiin Shaafici in la yidhahda mujtahid fi lxadiis ma ahayn. Usuul xadiis ba isagay ka barteen, mustalaxa usuusha isagaaba u dejiyey.
Axmed iyo khayrkii iyo a'immadu waxay qirahayaan in fanniga asaga horaantiiba uu ka ahaa, ay ka ahaayeen ajaanib ka ahaayeen. Marka waa la isku shadahayaa baasha, waa la isku shadahayaa. Xanafi waxay dhaheen Maalik mujtahidba ma ahayn, waxa u roonay inuu iska aamuso oo ummadda uusan lugayn. Saasay leeyihiin. Maalik wuxuu roonayd ba inuu iska aamuso, leannu maba lahay dhan aaliyaat ijtihaad, malakat ijtihaad maba lahaba. Caamay buu ahaa inuu iska aamuso oo iska taqliidiyo meelaha nimanka. Waa la isku ridayaa baasha. Ayib, wayajuusu waxaa banaan tajazu'u lijtihaadi, ijtihaadku inuu kala badhmo, kala nusoobo, gabalgabal uu noqdo, bixasabi alwaqti, xilliga la taagan yahay, iyo walistidca, kolba diyaargarowgaada. Baabka dhaxalkaoo kale aad wakhti ku bixisay, adiladiisa qur'aanka, sunnada, ijmaacadka ku yimid, qiyaaska waad daraasaysay, masalo cusub oo dhaxal baad sii daynaysa. Waxaa laga yaabaa inaad ku toqoto mujtahid fii baabi ankixa. Qoli waxaa jira hadda ku takhasuso mujtahid ku noqday, si ayagu sheegteen, cilmu almucaamalaat waliqtisaad. Masaa'il jihaad baa laga yaabaa inaad ku noqoto mutabaxir, dadko dhan wax ku dheer. Qoli waxaa dhici kara inaad ku takhasusto masaa'il takfiir, soo ma dhici karto? Waxaa weeye bixasabi alwaqti, kolba xilliga la taagan yahay iyo awoodda aad bixiso iyo wal diyaargarowga aad soo aalamiintayso, xagga waxbarashada laga hadlaaya. Marka sababku waxaa weye inuu qaybsamo. Hada huwa raajix fi lusuul. Ijtihaadku waa qaybsamaa, waa qadiyo qaybsanta. Ayib, ninkii rabbi iskugu daro abwaabtoo dhanna waa khayr, wallahu aclam.
Magaalada farac ka ilaahay sunnada
Waa ra'yi daciifu fi lusuul, waa ra'yi daciif fi lusuul.